Haddii ummadda kala qaybiyana, awooddeedii waa isdhintay, waa isdhintay. Marka inaan u sheegno dadkaas siyaasiyiinta caraysan, waktigiina waa dhammaaday. Ayaama hore waxay wadeen inay yidhaahdaan dowladdu waa ku fashilantay amniga, dalka waa la qabsaday. Hadda taas waa shaqayn wey. Hadda waxay yidhaahdeen financial management systemkii dhaqaalaha waa fashilmay. Dad badan oo shisheeye oo awal na gacan bixin jiray yaa noo diray, maxaa yeelay waxay arkaan dhaqdhaqaaqa xisaabtay arkaan inaan anagu ammaanadii ummadda noo dhibatay inaan u ilaalino. Dadkii iyaga ahaa, IMF-kii iyo World Bankigii iyo European Unionkii, yaa waxay leeyihiin dowladda waa dowlad nadiifa, waa inaan dhaqaalo ku bixino, waa inaan dhaqaalo siino. Iyagana waxay leeyihiin maya, yaa la siin dhaqaale. Oo haddaan dhaqaalada siin Soomaaliya, dalkaas see u jiri karaa? Marka dalkaas see u jiri karaa haddii iyagu ay soo taagnaadaan annagoo shaqaynayna oo wax wanaagsan ka shaqaynayna oo xaaraantii ka fogaanay oo ammaanadii ummadda u hayna oo shaqo wanaagsan u hayna oo markhaati ay ka noqdeen kuwiina gacan bidixayn jiray oo ay qireen inaan nahay dad hufan oo transparency ah oo nadiif ah oo yiri keliya maaha waa fiican tihiin, waxbaan idinkugu daray bacdamaan ognahay inaad maamuli kartaan. Dadka leh, dadka shaki gelinaya ama dadka shacabka Soomaaliyeed kalsoonida ka qaadaya, yay u dalaynaya? Waa wax kale maaha, xanaaqii baa ka batay. Marka qof hadduu xanaaq ka bato, wuxuu ku dhow yahay xoogaa waalida. Shacabka Soomaaliyeed inay taas ogaadaan ayaa loo baahan yahay.